Qur'aanka Kariimka Alle waxa uu ku dhaartaa waxyaabo badan. Dhaartuse Alle si gaar ah uu u xusay in ay tahay dhaar aad u weyn, waa dhaarta xidiguhu halka ay ku dhacaan. Suuradda Waaqica aayadda 75aad Alle waxa uu ku leeyahay: waxaan ku dhaartay bimawaaqici nujuum, halka xidiguhu ay ku dhacaan. Haddii aad og tihiin, tani waa dhaar aad u weyn. Bani aadamku weligii waxa uu cirka uu ku arki jiray xiddigo, balse in xidiguhu ay dhacaan ama in xidiguhu ay dhintaan ama in xidiguhu foomkoodii ay iska beddelaan ilaa cilmiga uu ka hormaro qof bani aadama oo ku baraarugsanaa ma jirin. Maanta cilmigu waxa uu inoo sheegayaa in xidiguhu sida bani aadamka oo kale in ay dhashaan, muddo kadibna waqtigoodii marka uu dhammaado in xidiguhu ay dhintaan. Waqtiga xidiguhu dhalinyaradu ay yihiinna waa waqtiga sida joogtada ah ay u iftiimaan. Xidiguhu waxaa gudahoodii ku jiro laba elementi ee hydrogen iyo helium ah. Daa'imaa xiddiga inta uu nool yahay haydrojiinta ayuu bambeeyaa. Sidaana sida laambadda oo kale xiddiga iftiinkiisii ayaan aragnaa. Yacni si kooban xidiguhu waxaad ku fakartaa in ay yihiin kuwo si joogto ah shidaal u isticmaala. Shidaalkoodiina yacni elementiyada marka ay ka dhammaadaan xidiguhu degdeg ayay ku dhintaan. Dabcanna dhimashada xidiguhu micnaheedu ma aha sida dhagax oo kale in dhulka ay ku soo dhacayaan. Waxa ay xidiguhu beddeshtaan marka haydrojiintii ay ku noolaayeen ay ka dhammaato qaabkoodii, waxa ayna bilaabaan inay isku dhexdhacaan. Yacni iyaga oo dhan si aanan caadi ahayn ayay bilaabaan inay isku dhex galaan. Sida dhogor cad ama waxa loo yaqaano white dwarf qasmul abyad ayay noqdaan. Tamarta cajiibka ah ee xidiguhu ay soo saaraan iyo tamarta bani'aadamka uu dhaliyo haddii isbarbardhig lagu sameeyo, waxa uu qofku u arkayaa farqi aad u weyn inuu u dhexeeyo. Tusaale, 2 milyan oo kiilo oo dhuxula haddii la gubo, waxa uu bani'aadamka dhuxushani tirada badan ee 2da milyan ah uu ka helayaa energy aad u badan. Dabcanna dhuxul dhan 2 milyan oo kiilo ah culayskeedii iyo ka shaqaynteedii ayaaba u baahan energy kale oo badan in lagu bixiyo. Haddaba haddii sanaacada Alle si gaar ah xiddigaha oo keliya haddii loo fiiriyo, 1 garaam oo maaddo ah haddii energy loo beddelo, 2da milyan ee dhuxusha enerjigii laga helay mid lamida ayaa 1 garaam oo keliya laga heli karaa. Yacni waa haddii levelka atoomyada iyo falgalkoodii sida xiddigaha iyo haydrojiinta iyo heliumka isugu beddelaan, haddii sidaana energy loo soo saaro. Enerjigani xidiguhu sida fudud ay ku dhaliyaan, bani'aadamka rafaad iyo dhir badan inuu jiro ayuu ka maraa. Yacni tusaalahani 2 milyan oo kiilo oo dhuxula enerjigii laga heli karay haddii 1 garaam oo keliya oo maaddo ah haddii falgal lagu sameeyo sida xiddigaha oo kale isku tamar, weliba tamarta xiddiga haddii ay ka badan karto, waxaa halkaa ka muuqato sanaaco cajiib ah Alle koonkuu u sameeyey. Haddaba Qur'aanka Kariimka Alle waxa uu ku dhaartay halka xidiguhu ay ku dhacaan. Ka hor inta aanan faahfaahin u gudagelin ka hor, haddii adiga lagu weydiiyo ma taqaanaa adigu halka xidiguhu ay ku dhacaan, waxa ay u badan tahay dadka badankoodii in aysan aqoonin, ilaa dadka waxyaabahani wax ka akhristay uun mooye. Su'aal jawaabteedii dadka maanta nool xitaa aysan ka jawaabi karin 1400 sano ka hor ayaa Qur'aankeenii Alle uu ku sheegay. Weliba sida in dadka ay yaqaaniin oo kale halka xidiguhu ay ku dhacaan, Alle waxa uu dhaartani uu raacsiiyey waa dhaar weyn haddii aad wax taqaanaan. Sida aynu wada ognahay, cilmiga bani'aadamku markii uu horumaray waxaa lagu baraarugay ama bani'aadamka uu fahmay in kownka dhexdiisu ay jiraan black holes, godad mugdi ah oo wax waliba liiqa. Godadkanina xiddigaha ayaa ku hoobta, waana halka Qur'aanka Alle uu ku leeyahay bimawaaqici nujuum, halka xidiguhu ay ku hoobtaan ama halka xiddigaha liiqda. Halkani xiddigaha liiqdana, yacni black holeska, iskaba dhaafee xiddig, iftiinka xitaa godkani kama uu badbaado. Kownka oo dhan haddii ay noqoto xiddigo, haddii ay noqoto meerayaal, godkani kama ay badbaadaan.
Si toos ah ayaa loo soo jiitaa, kadibna wax macluumaad iyo tafaasiil dheer oo bani'aadamka uu ka haysto ilaa qiyaas un mooye black holeska wixii ku dhaca ama wixii uu soo jiito xaaladda ay ku dambayn doonaan bani'aadamka ma oga ilaa qiyaas iyo fakar cilmiyeed un mooye. Haddaba black holes dhowaan un bani'aadamka uu ogaaday in Qur'aanka Kariimka Alle uu ku sheegay 1400 sano ka hor in ay jirto mawaaqic xidiguhu ay ku dhacaan waa wax qofka bani'aadamka uu la yaabo. Qof weliba oo fiisigiska wax ka akhrista mowduucyada ugu xiisaha badan mid ka mida waa black holeskani. Sidoo kale black holeskani waxyaabaha cajiibka ay ku yihiin waxaa ka mid ah in aananba la arki karin. Dhowr sano ka hor ayay hay'adda NASA soo bandhigtay sawirkii ugu horey ee black holeska ee bani'aadamka uu qaado. Dhaartani Alle weyninkeedii iyo aqoonta waqti xaadinkani bani'aadamka black holeska uu ka haysto weli ma dhammaystirna. Waxa ayna u muuqataa mustaqbalka haddii tiknoolajiyada iyo cilmiga ay horumaraan in bani'aadamka mowduucani black holeska inuu wax badan uu ka ogaan doono. Haddaba waxaa isweydiin mudan black holeskani laftirkoodii sidee ayay ku samaysmaan marka laga soo tago in wax walba ay liqaan. Black holesku iyaga laftirkoodii waa xiddigo dhintay oo foom kale isku beddelay. Xiddigaha waaweyn, si gaar ah kuwa ka waaweyn qoraxdeenii, marka ay tamartoodii yacni haydrojiintoodii ay ka dhammaato si aanan caadi ahayn xiddiga gudihiisii oo dhan ayaa isku wada aruura. Waxaad ku fikirtaa dhulka aynu ku noolnahay ee waasaca ah maanta haddii isaga oo dhan uu isku soo dhex dumay isdhexgalayna heer dhulka oo dhan waasacnimadiisii sida uu isku dhexgalay in uu la ekaaday 1 kiilo amaba xitaa wax ka yar 1 kiilo. Xiddigaha dhammaantoodiina black holes ma ay wada noqdaan, kuwa gaar ah oo keliya, gaar ahaan kuwa waaweyn marka tamartoodii ay ka dhammaato si bani'aadamka uusan suuraysan karin ay isugu soo dhex dumaan. Wax ka weyn qoraxdeenii ayaa waxa ay noqdaan wax aad u yar. Marka ay sidani xidiguhu isku dhex galaanna xiddigii waxa uu yeeshtaa awood weyn oo wax soo jiidasho ah. Iskaba dhaafee xiddig ama meereeyo weyn inuu soo jiitee iftiinka oo keliya suurtagal ma aha in dushii uu ka gudbo. Yacni xiddigii foomkii iska beddelay isdhexgalkiisii aawadii waxa uu samaystaa area si mucjiso leh wax ka badbaadi kara aanay jirin. Wax walbana halkaa ayay ku soo hoobtaan, ama waxyaabaha ka fogfog ama wixii u soo dhowaadaba wax ka badbaadi karaa maadaama aysan jirin. Waa goob halis ah oo wax walba laqi karta. Fiisikyahankii Stephen Hawking, mowduuca uu ku soo caanbaxay ee sida aadka loogu yaqaano Stephen Hawking waa godadkani black holeska. Stephen xisaabaad iyo baaritaano uu sameeyey kadib waxa uu black holeska uu ku sheegay marka xiddigaha waaweyn cimrigoodii uu dhammaado oo isku dhex dumaan black holeskana ay noqdaan soo jiidashadoodii ka sokow, waxa ay sidoo kale bannaankay u soo saaraan ayuu dhahay shucaac radiation ah, waana halka laga dhaho Hawking radiation. Radiationkani shucaaca ah ee uu sheegay in black holeska uu ka baxo Stephen Hawking waxa uu tusaale uga soo qaatay awoodda weyn ee xiddiga ee isku dhex duntay iyo awoodda cajiibka ee ka samaysmatay ee wax soo jiidashada ah. Haddii sidaa ay dhacdo qiyaas ahaan isaga oo qiyaasanayo, laasim waxa ah si waxyaabahani ay u dhacaan in radiationna bannaanku u soo baxo. Laakiin tani waa aragtida Stephen Hawking oo keliya. Ilaa iyo hadda aragtidani Hawking radiation cid caddaysay ama cid aragtay ma jirto. Natiijo sax ahna in ay tahay weli bani'aadamka aqoontiisii ma gaarin, laakiin waa fakar qalinka iyo warqadda oo keliya ku kooban. Dabcanna inaga muhiim inooma aha in radiation uu ka baxo black holeska ama in kale. Waxaa inaga xaggeenii muhiim ka ah kownka oo dhan, xitaa sistamka qoraxdeenii oo dhan, godad waaweyn oo aysan xitaa galagsigeenii uusan ka badbaadi karin ayaa kownka jiro. Godadkani black holeska qoraxda weyn ee maanta enerjiga aan ka helno ayay ilbiriqsi gudaheedii ku jiidan kartaa. Haddii ay jiidatay kadib ama black holeska haddii uu wax liqo, maxaa kadib ku xiga ama maxaa dhici doona cidna kama ay warqabto. Dadka qaar ayaa waxa ay dhahaan black holesku waxaa suurtagal ah in uu yahay albaabka kown kale looga sii gudbo. Laakiin waa aragti bani'aadamku ay iska qiyaasteen, wax cilmi ama aqoon bani'aadamku uu dul istaagay ma aha. Si kastoo ay noqotoba, dhaartani Qur'aanka ee mawaaqicda xidiguhu ay ku dhacaan waxaan ka faa'iideynaa in ay daliil u tahay xaqnimada Qur'aanka Kariimka. Sidoo kale dhaartani Alle uu ku sheegay in ay tahay dhaar weyn. Ujeedka Alle mawaaqicda xidiguhu ay ku dhacaan uu ugu dhaartay waxay ahayd in uu inoo sheego in Qur'aanka uu yahay mid sharaf badan oo xaqa iyo in uu yahay mid xagga Alle laga dhooray. Ugu dambayn, mawaaqicda xidiguhu ay ku dhacaan ee Alle Qur'aanku inoogu sheegay, bani'aadamka aqoontiisii isaga oo ka faa'iidaysanayo waxaa u suuro gashay in uu ogaado black holes in ay yihiin halka xidiguhu ay ku hoobtaan, welibana halkani meel aad u weyn in ay tahay. Maanta cid diidan ama dood ka qabtaa dunida ma jirto. Alle ayaana xumaan oo idil ka nasahan.